Aniga waxaan bartay Maxamed Siyaad Barre 1954-tii. Berigaasaan bartay isagoo laba xidigla ah oo Comanda Divisione Regione Banaadir ah berigaas. Markaas markaan gadaal taariikhdiisa usii raadsraadsyo intaan ka helay, 1943-dii oo dalka Soomaaliya oo dhan Ingiriis gacanta markaas ku hayo oo askari qortay, dadkii oo Beledweynu ka qortay, sida taariikhda aan ku maqlay, 1946-dii. Asaguna wuxuu dhashay, sida taariikhda aan ka helay, 1919-kii au dhashay. 24 sano maalinta uu soo gaaray da'diisa ayuu askariga qortay 1943-dii, 24 jir isagoo ah oo qortay. 1950-kii markii Nazione Unite ay u ogolaatay Soomaaliya in dowladnimo la siiyey 60-ka, oo Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo SYL-ki ay u dacwoodeen oo la yiri, ayaa waxaa maadaama berigaas Talyaan Ingiriisa dalka gacanta ku hayay 1943-dii, 1941-dii kasoo bilow ilaa 49-ka inta ka dhexayda, Ingiriisa dalka gacanta ku hayay. Dalka dhan waa berigaa, waa Hargeysa asaa hayay, Muqdisho asaa hayay, Gaarisa asaa hayay, Jigjiga asaa hayay, Jabuuti intaan ka ahayn, kulli waxaasoo dhan asaa Ingiriisa gacanta ku hayay. Markaa gacanta ku haye, markii la yidhi xorriyaddii alqaadana yaa gaarsiinaa, Qaramada Midoobey ay tiri, Talyaanigaa yidhi anaa xaq ugu leeyihin, anaa gaarsiinayo. Ingiriiskii waa diidiyey, wuxuu yidhi anaa gaarsiinayo nimanka, anaa hadda gacanta ku hayo. Doodii sidaas aheyd waxay la isla gaaray in wafdi lasoo diro afar nin ah, nin Colombia ah iyo nin Ruush ah iyo nin Masaari ah iyo Philippine nin ah. Afartaas nin baa lasoo diray. Afartii garoonka Muqdisho markay kasoo degeen, shacbigii Muqdisho joogay caalamka Talyaaniga ayagoo watay ka hortageen, "Viva Reyga Talio, viva Reyga Talio," ayagoo la Talyaaniga rabnaa dhahayo. Oo sababta ay Talyaaniga ku raboodeenna waxa waaye 9-kii sano Ingiriiska joogay ayaa dhibaato badan ay dadka la kulmeen. Dhibaatadaas waxaa kamid laheyd dhar la-aana dhacday, raashin la-aanna waa dhacday. Abaartii 1944-tii waxaa loo yaqaanaa abaartii saddex shilileydi.